Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkan maanta waxaan ku baran doonaa si aan ugu sameyn lahayn tablekeena design fiican. Casharkan casharkii ka horeeyey waxaan ku baranay inaan samaysano format table oo tableka hadda meesha ka muuqda aan sameyno. Marka haddii aad rabto inaad tablekaaga wax ka bedeshid, tableka meel ka mida unbaad active ka dhigaysaa. Kadib inta waxaa ku arkaysaa qaybtani ku qoran tahay table design. Markaad ku dhufato qaybtan, waxaa kaaga soo baxaya qayb ay ku qoran tahay table style options. Marka table style options waxaa jira optionna fara badan oo aan dooran karo. Kaba soo qaata hadda tableka heading oo kale markaa fiirisid, inta waxaa ku haystaa filter caadiya oo aad toos ugu samayn kartid. Haddaa rabto waa iska qarin kartaa filterkaas oo iyadoo filterkaas oo muuqan aad samayn kartaa. Haddaa rabto headingka oo dhan aad qarin kartaa, oo hadda headingka dhan waxaa ujeedaa inuu qarsamay. Marka headingka soo celi. Haddii aad rabto waxaad samayn kartaa first column ah, waxaad ka dhigi kartaa nooc kale oo maaragtay far waaweyn ah, oo hadda first column oo kale micnihii qaybta hadda way ka duwan tahay qaybta aad maaragtay. Haddaan rabno waxaan samayn karnaa last column oo kale ah, waxaan ka dhigi karnaa far kale oo nooc kale ah, oo micnihii fartan waa weynaysan karnaa, nooca rabnaa ka dhigan karnaa. First column ka qaad, last column ka qaad. Haddii aan rabo waxaan samaysan karaa blended columns aan samayn karaa, oo columnska dhan waa isku dhex dardari karaa hadda si oo hadda farta hadda xoogaa yare si aad u aragtaan, ama zoom xoogaa weynee si aad u aragtaan. Xoogaa zoom yeel. Okay, zoom weyna u yeelay si aad u aragtaan. Marka hadda waa kaasoo kale. Waxaan ku sameeyey blend column oo kale. Meel active ka dhig, table design, kadib ka qaad, tanna ka qaad. Wixii dhan micnihi waxaa weeye waxaa micnihii meesha ka baxay laymankii oo u dhexdhexeeyey. Hadda ka soo qaad, ku soo celi kanoo kale, kana ku soo celi siisoo kale. Marka laymankaas si toosa u aragno, xoogaa yare si oo usan nagu talaax tegin, si caadi ah dhexdhexaad ah saas ka dhig. Okay, marka qaab allaala qaabka adiga aad jeceshahay ayaad u bedeli kartaa. Haddaa rabto micnihii laymankan dhexdhexoo kale aad ka saari kartaa, haddaa rabto ku dari kartaa. Waxaan samayn karnaa waxa loo yaqaano total row oo kale. Total row oo kale haddaad taabato, waxaa meeshan ku yaala 180, 180 value ah meeshan ku yaala. Marka meeshan oo kale aad ku dhufato, tiradoo kale aad soo saarto, waxaad samayn kartaa average, waxaad samayn kartaa count, waxaad samayn kartaa count numbers, maximum iyo minimum iyo sum. Intaasoo function oo dhan aad isticmaali kartaa. Average oo kale aan samayno hadda, intaasoo tiro oo averagekeeda. Laakiin averageka waxaa u isticmaali kartaa qaybta oo numeric ah oo tirooyinka oo kale ah, laakiin qaybahan kale oo maaragtay qoraalka ah micnihii ma u isticmaali kartid. Hadda column kasta markii aad furtid oo arkaysaa inaad optionska ku haysatid dhammaantood, functionska isticmaali kartid, ama average ha noqoto ama count ha noqoto ama count number ha noqoto, wixii aad rabto oo isticmaali kartaa. Zero kuu soo qora eber, because qaybtan ma aha micnihii, qaybtan ma aha micnihii tiro ma aha, waa qoraal. Laakiin qayb kasta oo qoraal ah haddii aad samaysid, averagekooda ama maxigooda ama countigooda tiro ahna helaysaa. Celceliska maaragtay averageka waad helaysaa. Marka hadda kaba soo qaad filterka oo kale naga qaad. Saasoo kale markaad daawacanaysid, qaab allaale qaabkii kugu qurux badan baa adigu design u samayn kartaa. Haddaa rabto waad bedeli kartaa, noocaad allaale noocaad rabtaad ka dhigan kartaa. Design allaale.
Designkii ku cajabiyey, qaab alaale qaabku doona ha noqdo, ama blue ha noqdo ama green ha noqdo ama wuxuu doona ha noqdo. Marka ani bluegigaas seekida bluegaasa ku wadanaya. Casharadana tartiibtiibaan wadaynaa, because casharka haddii uu 5 daqiiqo ama 8 daqiiqo uu ka bato, wuxuu keenayaa xoogaa in lagu wareero. Waana casharaha ugu talagalnay qaab beginner inay dadka uga faa'iidaystaan. Mar kastana micnihi waxaa weeye faylashan waxaan soo dhigi doonaa descriptionka meesha. Marka waxaa samaysaan descriptionka linkiga yaal ku dhufto faylasha, saas aan ugu practice garayno, toos aan u soconno, maalin walba casharka aan soo geliyo. Intaas waxaan leeyahay, kusoo dhawaada channelka Hamh Teach Somali, subscribe siiya oo dadkana micnihii usii gudbiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.